Kan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa reerdhe dadkii kusoo dhawaada, dadku soo dhawaadun baad leedahay. Dadkii maxaa ku dhacay? War horta waan idin salaamayaa daawadayaasha channelka ku xidhan ee aanu wada soconno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Horta nebiga aynu ku salino. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ka nimaadno, waad maqlaysaan nimcadii roobku wayna haysaa. Meelaha aanu gaadhina Ilaahay abaarta ha ka jabiyo. Beryahaniyow waxaan arkay, horta waxaan soo geliyaa channelkan Xood TV, waxaan soo geliyaa ninkii mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Ibraahim Caydiid xogihiisii. Waa ninka mucaaradkuwa dabka ka qaato, dabka warka ee mucaaradka oo dhan wuxuu ka qaataa Ibraahim Caydiid. Waayo waxa weeye waxa weeye investigation journalism weeye. Xoguhu baadho ayay mucaaradka oo dhan ku hawlgalaan.
Waaya.
Annaguna xogihii kale siyaasigaa baanu soo ururnaa. Laakiin mashaakilku wuxuu yahay fiidhiyow aanu wakti iyo tamar gelinay oo ilaa maanta hagaajinaynay oo isku soo dabaridnay ayaanu halkan soo gelinaynaa. Ma daawanaysaa? Dee waxaan leeyahay waa idin sideedee dee naga daa. Waxa weeye xogaha Ibraahim Caydiid mujaahidka waa in la daawadaa. Hadda anugu kuwayga daawadaydi ma dhaho, hadda soo maydaan garan. Eeg, dunidu iminka awooddeedii waxa weeye iyo afkaarteedii siyaasiga ah waxay noqotay social media. Social mediahay noqotay. Ina Mooge iyo Cabdiraxmaan Ciraba waxaa laga doortay Facebook iyo YouTube iyo TikTok ayaa laga bunbuniyey xogahooda. Haddaad adigu wax sheegi weydo oo afkaartaada siyaasiga ah iyo afkaartaada reernimo aad iib geyn kari weydo, ogow mid kalea lagaa iibinayaa. Carruurtaada guriga joogtuun baa kaa hor imanaysa, iyagoo afkaar kale situun baad ugu tegaysaa. Marka waxa weeye waa inaad afkaartaada aad buunbuunisaa, waa inaad afkaartaada meel kasta ka tuurtaa. Bal waxaan leeyahay markaa hadda anigu kuma celceliyo weliba dadka yidhaahda wax daawada iyo fideoga sheergareeya iyo dadka waxaa ku celceliya mihi, laakiin waxaan arkay iminka inaad aad la mid noqoteen tiimkii la odhan jiray Nafaqo. Anuu garan maayo cilladdu meel ay ka jirto. Ma internetka idinka xum? Ma moobiladii baa idinka jabay sidii tiimkii Nafaqo oo xuduudka ka talowdeen? Ma gaashaamihii dhulkaasaad jirtaan? Yaa waar bal dee sidan si maahee. Waxaan leeyahay fideoga sheergareeya oo muuqaalada daawada, oo muuqaalkan intaad furtaan aad labada minid ka daawanaysaan iyo minidka ka daayo, muuqaalka wada daawada. Intaasaan leeyahay.
Waayahay Cabdishakuur, maanta nimankii reerkii loodhan jiray Garxajis way iscadeeyeen.
Waay. Maxay isku caddeeyeen?
Laandheerinimadoodii bay meel dhigteen maanta.
Haye, waa intaa waa lagu soo dhiibay miyaa?
May laba soo dhawe markhaatiya samaysteen oo social media u kartoota midhaha hadda soo toostay wadan arage.
Waay.
Dadkii la soo shaqeeyey xilligii ay mucaaradka ahaayeen, cid kastaba ha lahaadaane, nin ay maanta qadiyeen oo dibadda taagan ma jiro.
Adiga wax ma lagu dhiibay? Adigii qaylin jiree.
Ma aniga?
Ha.
War aniga waa caadige.
Waay.
Ninkii Bogel la oran jiray maanta gaadhi bay ku wareejiyeen fi aida.
War beenta jooji.
Ya.
Anagu baanu kaan muuqaalka aragnay hayn, xaguu feer ka yahay? War wantan baa lagu wareejiyey yar oo nin soo xayraamay. Aniga hanooga sheekayna, su-aashaada meel dhig.
War cid wantan wareejinaysa lama arage, nimanka gaadhi bay ku wareejiyeen. Ii sheeg ninkii Bogi la oran jiray.
Murmi mayna, su-aashaada weydiiyo ka bax markaa.
Bogi gaadhi baa lagu wareejiyey.
Waay.
Waa ninkii ugu dambeeyey qatanaa. Cid kaloo maanta qatan habiyaati ma jirto.
Waay.
Nimankaasi meel laan dhareer lahayn nimankaasi weliba hadda xukuumaddii maaha. Nimanka waddanka qabsaday Nimcay Salaam aha. Waa xayiraankoodii baa gaadhi ku wareejiyey.
Xayraankoodu waa kee?
De Baabulaahi.
Baabulaahi.
Ha.
Ninkii ka qaylin jiray meelaha Facebooka iyo TikToka.
Haa.
Horta gaadhigaa maanta waan arkayay ninkaa Bogi. Ninkaa Bogi horta waa la masabida. Wax allaaliya wax loo tiray ma jirto.
Waaye.
Wax allaaliya wax loo tiray ma jirto. Waxaan ku ihi sawir igu sawirtii caadiga ahayd ayaa lala gala ninkaasi. Horta si gar u hadla.
Waaye.
Nimankaa tolkiina weliba uu yidhi waa abtiyaday. Wuxuu ka dalbaday si gara ula hadlo, wuxuu yidhi: "Waar dee ila waa idinla soo shaqeeye, ama i xidha yaa, ama jeebka ii buuxiya yaa, ama xil ii dhiiba." Saddexdiiba ma yeelina, meel ka sokaysa yeeleen iyagoo xidhaa maanta, laakiin u dhaantay iyagoo jeelka geliya u dhaantay. Gaadhi yaroo wantan ah. War wantan dee anaa bixin karaa, aniga Cadulduul baa wantan bixin karnaa. Cirjiina TV iyo Xood TV isu tegey ayaa wantan bixin karaa.
Ma haysaa idinku gabadhada la siinaya ninkaas?
Horta joog niyow, gaadhiga ninka uu doonaya v buu ahaa.
Waaya.
Waxa lagu wareejiyey waa wentan. Markaa wentan dee waxa weeye aan weliba shidaalkiisii lahayn. Way dacaydeen, waxa la istaadmi waayey intii hore o dhan, xoogaa selafkaa qaadan waayey.
Hudheelka weliba Somaliland ugu qaalisan baa lagu guddoonsiiyey, ii sheegeen hadiyadaas qaaliga ah.
I dhegeyso, war selafka marka hore wuu qaadan waayey baalku.
Waaya.
Markii dambena waxaa la yidhi bilaa shidaal buu ahaa, xitaa wentanka la wareejiyey.
Waaya.
Dee waxaa annaga hanoo buunbuunine, intaa anagii caliduulduul ba wareejin karayne, waxaan ku idhi na dhaafi.
Waaya Cabdishakuur, ma qabiilka ugu weynaa Garxajis ninkii shiraqlaha baa wuxuu ballan qaaday Haa.
Ha. Ganacsada ahaa. Ha.
Wuxuu ballan qaaday feerka inuu ku darayo.
Ma bog baa lagu daraya?
Haa.
War waad iska ciyaaraysaa bataa hadda waan arko.
Iska ciyaar.
Feerka haddii lagu wareejiyo oo aad istusto nimankaa aad sheegaysa Garxajis landheeraan u qiraya, oo weliba wantanka iyo feerka la isugu daro.
Haa.
Hadday iminka inta aad ii sheegta ay run noqoto, heedhe, nimankaa laandheernimadooda anaa qiraya, weliba ninkaa inay dee aamusiiyeen intaa anaa qiraya. Laakiin waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan, Cabdilaawi.
Wuxuu ka jiraa hadda maanta uu ballan qaaday oo taa ii sheeg media lagu arkay isagoo weliba waxaa jirta lacagaha kale kaashkaa loo dhibeeyey sheeg ninka Cabdishakuur, weliba ninkaa boogay Cabdiraxmaan Ciro isagoo 2 cish loo soo shaqeeyey oo olol loo soo shaqeeyey.
Waay.
Idinku beeshaas sinimin waa difaacaysaan oo markii uu xukuumadda joogayna dee beeshaa Subeer Awal ama Awal bas ku kiciyo.
Beeshtee? Waay. Waay.
Intii Muuse joogayna maxaafadka ahaana waa difaacayseen, hadda uu mucaarid yahay oo xilka laga qaadana waa difaacaysaan. Idinka idin maqan maalin la ku dooran idkuma wareejinay.
Horta Cabdillaahi, mid baa kaa khaldan.
Waay.
Afkaarta siyaasiga ya ama afkaarta qabiilnimo ee qofku sheegay laysku taageeraa hunguri kuma xidhna.
Afarta ma diin baad afkaartu?
Ee dhegayso dee.
Waaya.
Tiim nafaqo horta ha noqonin.
Waaya.
Adduunku waa wax aad u qiimo daran, waa waxa ugu liita ee dad lagu qiimeeyo. Hadda soo maad garan, suulibaa lana lagaga tagaa.
Waaya.
Waxaa ka wanaagsan qofku inuu mabda iyo qadiyad yeesho.
Waaya.
Annagu wixii wanaagsanee aanu aragno iyo wixii run ah heedhe ayaanu sheegnaa. Hadda soo maad garan.
Tan maxaad u qoraysaa hadda u qoraysaa hadda aad leeyahay?
Dee horta tani hortayda ha timaado aan arko. Soniga ku yidhi haddii ninka aad sheegaysaa ee ganacsadaha ay ninkaasi wuxuu dalbaday hadduu ku wareejiyo, nimankaasi inay ninkaa iska aamusiyeen oo laandheera yihiin waan qiraya, waa aniga ku yidhi.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Annagu weliba anugu shaksiyan meesha uma soo fadhiisto dee reer hebel aad wax ka heshid iyo reer hebel wax ku siiyaan iyo afkaartayda siyaasiga. Nin wax bartay baan oo jaamacad ka baxay.
Waaya.
Hadda soo maad garan.
Waaya.
Intana TV-ga intaan hor fadhiyaa waa wax tirsan.
Waaya.
Waa 20 minid ama waa 30 minid.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Noloshayda kaliya shaqadayda kalaa iga badan.
Waaya.
Subax kasta ninka lahaa baan hayo shaqadiisa iyo hawlihiisa wata.
Waaya.
Marka horta halkaa ha ku taraarin.
Waaya.
Heerkaa aad sheegtayna ee aad soo qaaday Subeer Awal, abti waa gobgob dhashay nimankaasi, waa dawlad.
Waaya.
Nimankaasi waxaa ku wuri walay bilay tolle waa dawlad.
Waaya.
Adigu horta kula yaabi maayo Cali Duulduul markaan wareysan jiray ee uu nimankaa ii macaaneeyo waan la yaabi jiray, waan qabsan jiray.
Waaya.
Horta nimanka maxaad ku aragtay baan idhi. Laakiin markaas dhex gashaan aad barataan nimankaasi Subeer Awal inay dawlad yihiin waad ogaanaysaa, waad baranaysaa.
Waaya.
Duniduna maaha hanti iyo wixii dhib, waxaasi waxa weeye waa sifo aada u liita.
Waaya.
Waxba laguma qiimeeyo.
Waaya.
Dee markaa nimankaasi waa niman sharaf leh oo goba, dhammaantoodna halka waa ka salaamayna.
Cabdishakuur, intaa waa aad sheegtayna dee waxa loo baahan yahay wax caddeeya. Wax caddeeya baa loo baahan yahay. Reer Somaliland gobonimada aad sheegayso maxaa lagu arki waayey oo ay sheegi waayeen?
Maxaa gobonimada markaa Subeer Awal maxaa doonaysa inay ku caddaato?
Dee in la sheego ma adigu kuliya sheegay markaa dee cid kale sheegaysa ma naan aragnu.
Dee horta dadku waa kala fikir iyo kala afkaar.
Waaya.
Dad reer nacayb iskaga jiraana wuu jiraa.
Waaya.
Laakiin sida runtaa waxa weeye nimankaasi waxa weeye waa nimanka Isaaq ugu gabsan hantida iyo maalkana aad leedahay aad ka sheekaynaysana. Hanti iyo maal Isaaq iyaga ugu badanba.
Ya.
Hanti iyo maal Isaaq marka la eegayo reerka inoo haya ee goobihii istaraatiijigaa fadhiya waa reerkaa.
Halkay aad tahay?
Hadday dhegayso dee.
Haye.
Ila lama murmee.
Waaya.
Gobonimadooda caddaynta aad doonaysaa waa maxay? Maadaan wax kuu dhiibnaa?
Dee hal caddeeyo uun, Cabdishakuur, waa ku sidee?
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Warar kale maxaad dalka haysaa ee aad weydiini?
Madaxweyne waddanka Mareykanka ee Trump mar labaad wuxuu ku celiyey waxa Soomaaliya la dhahay inay jirin. Xaaladihii Soomaaliya iyo Somaliland meel kastay maraysaa, maxaa arkaas ku dhigan yahay?
Waad mahadsan tahay niyowe. Ninkii Trump horta xalay toole, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, anaa naxayba.
Waaya.
Wallaahi disaster, weligay ma arag waddan sidaa nolosha loo caayo oo dadkooda loo caayo oo loo bahdilo, oo weliba madaxweynihii dalka Maraykanka, dowladdii adduunka ugu quwadda weyneyd, heedhe, Ay sidaa u gelayso, u jiijiidayso.
Waaya.
Waryaa, waxaan yaa Trump usoo laqimay, Ilaahaygan ku dhaartay waan yaa. Laakiin Trump hal midun buu ka ilaaway qoraalkiisa. Horta wuxuu yidhi meeshaasi waa hoyga fakriga, gaajada, mooryaanta, isdhaca, isdilka. 20 sano, 50 sano ayay ku jiraan buu yidhi, decades ayay ku jiraan buu yidhi nimankaasi dagaal sokeeya.
Waaya.
Wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay waxay si joogtaa u noqdaa Soomaaliya become one of the biggest corrupt in the world. Weliba consistently bay u noqotaa buu yidhi, consistently. Waa runtiisa. Sanad kasta hay'adda anti corruptionka waxay ku soo saartaa Soomaaliya, waxay ku soo saartaa kaalinta koowaad.
Waaya.
Hadda kaalinta koowaad bay sanad kasta galaan.
Waaya.
Waxaasoo dhan markuu tiriyey wuxuu yidhi horta naagtii Ilhaan la odhan jiray, Ilhaan Cumar baa waxaasoo dhan usoo jiiday. Ninkii nimankii Soomaaliya.
Waaya.
Nimankii koonfur ee qaadweyntaan, Ilhaan Cumar baa usoo jiiday waxaasoo dhan. Waxaan ku yidhi kacsan oo Soomaaliya waxay tahay ba og bay ayay doonaysaa inay la muranto. Iyadiina wuxuu ku yidhi naan miyaad ahayn kii tii walaalkeed guursatay ee doonaysa inay Soomaaliya kaga soo kacayso si sharciga u helo? Ma adigaa markaa noo sheegay buu yidhi how to run our country, sidaan dalkayga u maamulayno ma adoo kalaa noo sheegi kara buu yidhi, oo dadkaa fakriga ah ee dhimanaya, hangarka iyo gaajada u dhimanaya waxaynaan arag buu ku yidhi ninkii.
Waaya.
Arrintaa waxa weheliya, horta cid ka jawaabi kartaa ma jirto dee oo la murmi karta Trump arrintaa, laakiin waxa weheliya maanta waxaa la ansixiyey oo golihii sanadku ay cod u qaadeen, 27 xildhibaan baa u codeeyey haa, 24 xildhibaanna waxay u codeeyeen maya. Sidaasuu xeer ku ansaxay, xeerkii kala saarayey Somaliland iyo Soomaaliya. Warkaasi wuu dhammaaday, soo maa?
Ahey.
Nimankii qaadweyn waynu kala tagnaa, sida loo jiijiidayana waynu aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.